Waxaa marag madoona xisbigii talada loo dhiibay inuu ka shaqeeyo qabyaaladda, inuu ka shaqeeyo siduu dadka u kala qaybin lahaa, oo ninka maanta Xirsi caaya uu wasiir u gooyo, ninka Cabdiraxmaan caayana uu wasiir u gooyo. Aynu odhan karno maanta waa lagaga soo saaray, aan lagaga soo saaray in ciidankeeni lasoo jebiyo oo maxaabiis la qabto, saraakiil la qabto. Dhammaan waxaasoo dhan wax layskula xisaabtamay ama cid kala xisaabtantay ma jirto. Haddii ninkii ugu sarreeyey uu isagu miisi tumo, maxaad u malaynaysaa shacbigii kuwii uu xukumayeyna? Soyna jaasaan maa? Waayo, maxaa loogu diiday Gebile inay fadhiisato? Waa lijiqamaaya abaatu daanya, xabashadu saasay tiraa. Inankii juugga ahaa aabihiina xaakinka ahaa. Waxaad u baahan tihiin in la isbedelo, isbedel baad u baahan tihiin. Waxaad u baahan tihiin in dhiig cusub lagu shubo. Ayaa waxaa shacbigii Somaliland loo bixiyey cadowgii gudaha qaybo ka mid a sabab.
Waxaan waraysi kooban ka qaadi doonaa Cabdikariin Cali Caydiid oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee degmada Tog Wajaale. Cabdikariin waxaanu weydiin doonaa guud ahaan bal xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaan degmadan Wajaale, gobolka Gabiley guud ahaan, iyo doorashooyinkii oo la mudeeyey ugu dambeynna 13-ka Noofembar 2024-ka sanadkan aynu ku jirno astaysan. Cabdikariin, marka ugu horeysa soo dhowow. Bal marka ugu horeysa, maadaama muran badan kadib doorashadii ugu dambeyn la asteeyey oo 13-ka Noofembar, insha Allahu haddii Alla idmo, la qaban doono, diyaargarow intee leeg ayaad arrintaa ka muujiseen? Maxaadse ka filaysaa doorashada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta doorashada markii la mudeeyey intii ka dambeysay, iyadoo horeba dadku marka horeba ay diyaar u ahaayeen oo ay sugayeen u dhawaaqa doorashada, gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay meelihii eeday xisbiga Kulmiye. Gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay dadkii fartooda eeday buu ka mid yahay, ee loo mahmahay buu ka mid yahay. Shacbiga Gabileyna haddii horay marka hore qabyaaladii ay ku doorteen, maanta waxay diyaar u yihiin inay isbeddelka garab istaagaan. Waxaa tusaale fiican inoo ah xaaladda gobolka Gabiley maanta ku sugan yihiin, hadday tahay kastamkii Kala Baydh, hadday tahay kastamkii Wajaale, hadday tahay siday uga aradan yihiin dhammaan waxyaabihii asaasiga ahaa. Waxaa shalay marag madoon ahayd in kastamka Kala Baydh halkii uu ku yaalay dhakhtarkii toosh lagaga umulinayay, ilaa saacadda aynu taagana wax laga qabtayna aanay jirin. Waxaynu ogsoonnahay gaadiidka ka imanaya Geedbalaar ka imanaya, kuwa Allay Baday ka imanaya, Wajaale imanaya, haddii rooba dhulka ku tiixo inaan wax isku socodi jirin. Waxaynu ogsoonnahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku inuu qaybo ka mida gobolka Gabiley uu ka dhigay reer guuraa, ana cidiba ku noolayn. Marka laga yimaado idhanka deerayaanka, wixii dhankaa ka xigaa inaanay MCH ba lahayn. Waxay ka muuqataa warqaddii bay ka muuqataa, shaqaalaha lagu soo qoray bay ka muuqataa. Waxaa marag madoona xisbigii talada loo dhiibay inuu ka shaqeeyo qabyaaladda, inuu ka shaqeeyo siduu dadka u kala qaybin lahaa, inuu ka shaqeeyo cayda madaxda xisbiyada, oo ninka maanta Xirsi caaya uu wasiir u gooyo, ninka Cabdiraxmaan caayana uu wasiir u gooyo, oo dee indheheenna aynu ku aragnay. Waxaa la soo dhoweeyaa oo kor loo qaadaa oo miisaan sare la saaraa ninka salaadiinta caaya, ninka maxay haydeen cidda cayda, maxay haydeen culimada cayda, cidda labaanta Somaliland cayda ayaa kor loo qaadaa. Waxaynu ogsoonnahay inuu dalka la geliyo dagaal gacan ku rimaysa oo laynoogu tilmaamay, waxa weeyaan laynoogu tilmaamay inuu yahay in duulaan uu yahay. In fact, marka dambe duulaan ha ahaado, ha laysugu soo urursado, laakiin maxaa sababay wax walba? Waxaynu ogsoonnahay iyadoo laga soo baxay jiidii hore, in laga soo baxay xadkeennu ahaa, inta ciidankii Gooja Cadda la keenay in 9 bilood lagu dulhayay oo saraakiil badan iyo ciidan badan ay ku dhinteen. Waxaynu ogsoonnahay iyadoo awood aynu odhan karno maanta waa lagaga soo saaray, aan lagaga soo saaray in ciidankeeni lasoo jebiyo oo maxaabiis la qabto, saraakiil la qabto. Dhammaan waxaasoo dhan wax layskula xisaabtamay ama cid kala xisaabtantay ma jirto. Kamanay soo jawaabin ilaa saacaddan aynu taaganay. Halka laga jawaabo kelmadu ina yar Facebook ku qoray oo tallaabo laga qaado. Waxaynu ogsoonnahay waddada korodhoorka macnaha inaanay jirin oo uu burburay nidaamkii dowladnimo iyo kala dambayntii inuu burburay. Waxaad ku garanaysaa waddada korodhoorka ee u dhaxaysa Berbere iyo Wajaala u dhaxaysa Imise jeer baa ayaa la dib loo kabay? Imise jeer bay duntay? Imise jeer weli waxaa gacanta ku haya kuwii waxaa dhisay ayaa gacanta ku haya? Waayo, isla xisaabtan baan jirin. Nin weliba halkuu joogo wuxuu ugu tagrifalay sidii uu doonayay.
Laakiin waddooyinka haddii aan tusaale usoo qaadano, wasiirka horumarinta jidadku dhowaan kormeer buu ku maray, wuu indhe indheeyey xaaladda waddooyinka, si dhow buu u eegay. Ma waxaad leedahay wax allaala wax laga qabtay ma jirto?
Wasiirku waa run, wuu soo indhaindheeyo, wuu soo maray. Maxaa tallaabo u qaaday? Laakiin weli kabkabkii baa lagu jiro oo la karkarayaaye. Shirkadna lacag baa lagu siiyo, shirkad baa qandaraaska qaadatee. Dee war adduunyada saa looma shaqeeyo. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa dhankan in Etoobiya waddadaa maalintii la dhisayey markay yimaadeen qoladii xukuumadda ka socotay, inta miish lagu dalooliyey oo dubba lala dhacay ayaa lagu yidhi halkaa ilaa halkaa laab. Innagana iyadoo la ogsoon yaho maalintii weli faraha iyadoon laga qaadin ayay baabuurtu ku dhacday. Intaasoo shil bay sababtay iyadoon weli faraha laga qaadin oo shirkaddii weliba gacanta ku haysa.
Meelaha ugu daran waa xagee?
Maxaad u malaynaysaa?
Meelaha ugu daran markaa waa xagee waddada ee googo'day ee aan waxba laga
Jaaliya Kalabeer udhexaysaaba ugu sii daran imika, oo dhinacan haddaad martana baabuurtu isagoo godka ka baydhaya ka kale ku dhacaya. Maxay dhifreen u dhexeeya tii hore godadka laga baydhayay iyo tan imika la sameeye godadka laga baydhayo ee adduunka intaa laga ku baxay? Waayo, yaa isweydiinaya? Yaa ku xisaabtamaya? Soo in layskula xisaabtama may ahayn. Waxa weeyaan ibni aadamku hadduu xisaabtami waayo oo laysla xisaabtami waayo, waxa weeyaan waxba lama noqdo, waxba horumar lama gaadho. Ma aha dadka in ruwaayad looga sheekeeyo, caqliga ummadda in lagu ciyaaro maaha. Waxa weeyaan maaha inay magacyadu isbedelaan. Haddii wasiirka la bedelo oo wasiir kale lagu bedelo, waxba macna ma samaynayo. Sababtoo ah waxaa aan ka helay Cali Gurey kelmaduu yidhi: haddii ninkii ugu sarreeyey uu isagu miisi tumo, maxaad u malaynaysaa shacbigii kuwii uu xukumayeyna? Soo ina jaasaan maaha. Haddii ummadda hoggaankeedii sare uu waxa weeyaan wax kastoo dhaca aan laga jawaabayn, cid lagula xisaabtamayaa jirin, soo inuu isagu samaynayo maaha oo run maaha. Waxaynu ogsoonnahay golaha deegaanka Gabiley inuu fadhiisan kari waaye. Sabab Berbera waxaa la fadhiisatay, maxay Salaxley baa fadhiisatay, waxaa fadhiisatay maxay Salal baa fadhiisatay, Booramaa fadhiisatay, Burcaa fadhiisatay. Waayo, maxaa loogu diiday Gabiley inay fadhiisato? Waa lijiqamaaya abaatu daanya, xabashu saasay tiraa. Inankii juugga ahaa aabihiina xaakinka ahaa waa lagu garab taagan yahay. Wax alla waxa dhacayaa lagu garab taagan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan shacbiga Somaliland ee gobta ee xariirta ee dulqaadka badan leh aan ugu baaqaynaa: waxaad u baahan tihiin in la isbedelo, isbedel baad u baahan tihiin. Waxaad u baahan tihiin in dhiig cusub lagu shubo. Waxaad u baahan tihiin hogaamiye ballantuu qaado fuliyaad u baahan tihiin. Uma baahan idin hogaamiye been idin sheega, uma baahan idin hogaamiye qabyaalada idinku yeedha, uma baahan idin hogaamiye cay idinka dhiga waxqabad, uma baahan idin wasiir intuu halkaa idin soo fadhiisto habeen iyo maalin dadka caya. Iyadoo xaaladda lagu jiray ay adag tahoo la og yahay ayaa waxaa shacbigii Somaliland loo bixiyey cadowgii gudaha qaybo ka mid ah. Sabab waxa weeyaan waxaa layska hor keenayaa bulshada gudaheeda si uu ugu cimri dheeraysto. Waxaan ugu baaqaynaa haddaba annagu haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaan ugu baaqaynaa, waxaan idiin wadnaa hogaamiye ballantu qaada fuliya. Tusaale waxaa kugu filan, isaga oo aan weli noqon madaxweyne ayuu xisbigii wareejiyey, ballantii u qaaday buu ahaa. Waa meelaha qofka ibni aadamkee wax qiimeeya uu ku qiimeeyo.
Waaya Cabdikariinow, maadaama gobolka Gabiley loo tiriyo gobolka madaxweynahan hadda talada haya ee 7da sane ee dhammaadayna talada hayay uu ka soo jeedo, loona saadaalinayo inuu codad ka helayo, idinku maxaad ka filaysaan shacabka? Ma aaminsantihiin inaad cod ka helaysaan oo aad ku soo bixi doontaan?
Waan si 100% aan ugu kalsoonnahay. Ibni aadamku waxa weeyaan waxay arkaan dee waxay arkayaan. Shalay waxay ku doorteen qabyaalad, laakiin maanta waxay aaminsan yihiin inay qarannimo doortaan. Haddii shalay Muuse qabyaalad ay ku doorteen reer Gabiley, maanta reer Gabiley qaran bay dooranayaan. Ma dooranayaan qof, qarankay dooranayaan. Taa macnaheedu waxa weeye, haddii jawaab loo waayo wax alla wixii qaladee dhacay, waa muwaadiniin, waa dad wanaagsan, waa gob, waa dad xora. Maaha dad sida dadku ay ka aaminsan yihiin loo isticmaalo maaha. Waa dad xora.
100% aanu ku kalsoonnahay. Waa dad xisaabtama, waa dad aqooneed. Waxa weeyaan waxay ogsoon yihiin, iska dhaaf wax kaloo dhan, hal qodob bay ayaan tusaale kaga soo qaadaya. Maamulka iminka jiray qabyaaladda ku doorteen wuxuu la galay dagaal dhaqaaluu la galay. Maalintii uu yimid iyo maanta degmada Tog Wajaale oo dhan haddaan oo keliya haddaad ka qiyaas qaadato, wax isku dhow maaha. Maalintii la doortay Muuse Bixi, 32 baan baa ku yaallay daanta Etoobiya. Waxay ka shaqaynayeen 32-kaa loo keenay wax kala ma ahayn, waa inkamka dhaqaalaha ka soo baxay. Intii uu joogayna waa la raray. Waxaad halkaa ka dareemaysaa xitaa dhaqaaqii ganacsi, iska dhaaf wixii kale, wax kasta, shay kasta oo soo mari jiray kastama dhulkan lagu cashuuri jiray maanta laguma cashuuro.
Haddaan kaa dhex galo, 52-ka baan ee aad sheegayso, 32-ka baan aad sheegayso ee dhinaca Etoobiya Wajaale ee laga xidhay, waa dhinaca Etoobiyaan filayaa.
Waa run.
Dhinaca Etoobiya dee Muuse miyuu xukumaa?
Ma xukumo. 32-kaasi maxay ka shaqaynayeen horta? Waa su-aasha isweydiinana waa taa. Maxaa halkan maxaa lagu samayn waayey magaalooyinka kale? Magaalooyin waaweyn oo ku yaalla Etoobiya ayaanay ka samaysnayn. Sababtu waxay ahayd dhaqaalaha iyo xidhiirka commercialeyna dhex maraya ayay ahayd. Ila meesha aaskamay shaqaynayna baanan kariyo, waxay ka shaqaynayeen hantidana. Maanta maxaa xidhay? Waxaa xidhay dee waxa weeyaan dhaqaale xumada ku dhacday degmada Tog Wajaale. Waa iska xidhan tahay Wajaale maanta xaqiiqda markaad doonayso. Wajaale masaajid baa la dhisaya, haddii la 10 daqiiqa lagu dhisi jiray, maantana masaajidkeedii intuu caradan yahay waa la arkaya. Iska dhaaf hanti lagu bixiye markii la waayey, dadka reer Wajaale waxay garteen inay dhul ku bixiyaan. Iidii baad dhegeysan kartaa, waayo dhaqaalihii baan lahayn, iyagoo Ilaahay u geysanaya oo ay sadaqa tahay jaariyaha. Adduun bay awal ku bixin jireen, laakiin maanta dhul bay ku bixiyeen maadaama anay adduun haynin. Runta marka la doonayo, waxaad ka qiyaas qaadataa kastamkii Kalabaydh maanta halkuu maraya. Waxaad ka qiyaas qaadataa kastamkii Wajaale halkuu maraya. Where is it? Kastamka Kalabaydh 10%-ka ka soo baxa ee ay degmada Gabiley qaadan jirtay, waxa weeyaan wax loogu qabtay reer Gabiley may jirin. Intay halkaa uu maray qaadkii Garoyacawl uu maray oo aan odhan karo boqolkiiba malaha 30% baa mara aan is odhan karo. Ilaahay mahadi ka gaadhay golaha deegaanka maxay haydeen Boorama oon ku hambalyaynayo, waxay iibsadeen qalab dhammaystiran ayay ku iibsadeen, halka degmada Gabileyna shay washa maxay haydeen ay isticmaalayaan la soo kireeyo. Waxaad garanaysaa halkaa inuu musuq maasuq laga shaqeeyo. Weliba kii sidaa ahaa ayuu madaxweynuhu awooddiisa ku daayay inuu meesha ku joogo. Waad maqlaysay inay ilaa golaha baarlamaanka geeyeen golaha deegaanka maxay ahaydeen Gabiley inay tegeen. Waad arkaysay in wasaaradda maaliyaddu ay wasaaradda arrimaha guduhu iyadoo ay soo baaskaraysay maxay ahaydeen miisaaniyaddii golaha deegaanka. Mashruucaasi in badan buu ku rafaaday degmada. Maamulkii horeana carratuulkiisa bilaabay, maamulkan dambena waxa weeyaan intii ka dhinayd ayuu saaray. Waxa weeyaan waa tallaabada quree maamulka cusub intay yimaadeen ay qabteen. Waxa weeyaan waddadaasi waa 1 kilomitr, haya 1 kilomitr iyo badh meelaha. In fact waxa weeyaan 1 kilomitr iyo badh intaasoo sannadood waxa weeyaan la sameeyey, lama odhan karo waa waxqabad. Laba iska rogaa magaalada baaxadda intaa leeg leh, laba iska rogay leedahay. Qashinka suuqa gudihiisa ka soo baxo qura ayay namadu ku garbabeelaan. Waxay garan kari waayaan maamulka jooga iyo maamuladii kala dambeeyey, waxay garan kari laayihiin ilaa labada habeennimo ay raggu shaqeeyaan. Waana shaqaalaha ugu mushaarka yar, shaqaalaha ugu mushaarka yar weeye. Waxay awoodi kari laayiin, way garan kari laayihiin war dad shaqeeya oo qashinkan magaalada ka gura u sameeya. Xaafadaha magaalada dad aragto way qurmayaan, sababtoo meel la geeyaa ma jirto. Waxa weeyaan haddii bilays loo sameeyo meesha qashinka la geeyo, waxa weeye dee bilayska halkaasaa laga qaadi lahayo, dadku geyn lahaayeen. Dadku may liqi qashinka sidee odhan markay si kaloo yidhahdaan garan waayena qashinku afaafdhaaftay, xaafadaha hortooda lagu gubaa. Xaafadaha hortooda ayay intay ku ururiyaan ku gubaan. Qaarkoodna intay gaadhi ximaaro u yeedhaan, kuwan gaadhi ximaaradan ay qolada wataan, qoladooyinkan ka shaqeeya gaadhi ximaaradu intay saaraan bay dabadeedna isaga iyo isagay saaraan oo lacagta ka qaata. Halkuu geynaya kaas? Wuu ka fog yahay meesha la geynaya qashinka. Gaari mooyaane nin gaari ximaar wataa kuma geyn karo. Halkuu geynaya? Toguu geynaya. So ibni aadanku xisaabtama maaha. Dowladnimada lama caabudo sana maaha dee. Dowladnimadu ibni aadanka adeeg bay u qabataa. Adeeggii haddaan laga haynin, nidaamkii jiray haddaanu adeeggii bini aadankii u qabanayn, maxay noqonaysaa? Waxaad garan karaysaa marka in la shaqaysanaye aan ummadda loo shaqaynayn. Bariiska iminka agabsaa waxaa tegey muxuu ahaa wasiirka jidadkaa tego, waxaa tegey barasaabka gobolkaa tegey oo yidhi bareeg, wuxuu yidhi Roobka imanaya injineeraduna warkama hayaan, daadka soo maraya injineeraduna warkama hayaan, maxay haydeen, innaguna warkamaynaan hayn. Markaa dee hadduu daadkii daad ka badan yimid, waata ilen baashiiba uu biriishadii waaweynaayo maxay u qaadee. War daadka soo caqliga ibni aadanka in lagu ciyaarayaad garan karaysaa halkaa. Daadka soo maray miyuu yahay daadka qaadi kari lahaa biriish la hagaajiyey? Waxaad garanaysaa in ummadda loo dhowlo kuusay meesha. Dee dhegeyso, fareen baa laguu gelinaya, wax fool waxaan jirin baa fareen loo gelinaya. Waa talo shaqo kasta oo ay qabato waa nooca xukuumaddan maanta talisaa. Shaqo kasta oo ay qabato waxa weeyaan fareen baa laguu gelinaya qurux badan. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa nijaarka xumi bay Soomaalidu tiraa, alaabtiisa wuxuu canaantaa tuulkiisa. Mishaartaa waxba goyn la dubaha iga xumaaday. Hawshii loo igmaday ee uu madaxweynaha ka ahaa ee isaga loo dhiibay ayaa wuxuu ku leeyahay xisbiga Waddani baa na jabiyey. Weliba waxaa odhanaya wasiiradiisii. Waar ciddii dembi gashay yaa u dowladda, yaa mas-uuliyaddan loo dhiibtay, ummadda loo dhaariyey, adaa laguu dhaariyey, ama mucaarad ama maxaafid ha ahaadee. Sidaad cid kale ugu canaanataa hawshii laguu dirtay? Sidaad cid kale ugu eedaysaa? Hadday cidi dembi gashay, maxaa tallaabo u qaadi weysay? Dalka miyaanu sharci jirin? Waxaad garanaysaa in huuhaa laga sheekaynayo. Waxaad maqlaysay shalay, ka maqlaysay maxay ahayd, xisbiga ka maqlaysay inay nin cuqaal sheeganaya oo suldaan sheeganaya uu lahaa cashuur ha bixinina. Waxaad garan karaysaa inuu leeyahay xitaa waxa la gaadhay heer dadkii lasoo fadhiisinayo oo laysku tirinayo sidii dumarka. Aaway dowladnimadii iyo nidaamkii? Aaway ciddii wax ka qaban lahayd? Aaway ciddii la xisaabtami lahayd? Where is it? Maxay ka shaqeeyaan? Dembigu maaha un maxay haydeen qof waxaday un maaha dembigu, qof maaha maxay haydeen wax dilay un dembigu maaha. Wax kasta oo dhac, wax kasta oo dembi ahaa intuu dhacay baan cidina isweydiin, cidina ku xisaabtamin. Sabab yaa mas-uuliyadda haya? Ciddii mas-uuliyadda haysay bay gabtay. Ummaddan waxaan leeyahay haddaba gurmad baynu u baahannahay, gurmad waxaynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu helo hogaamiye isla xisaabtan le inaynu helo. Waxaynu u baahannahay inaynu fadhiga ka kacno. War sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii Somaliland lahayd ayaa inta Muuse Bixi joogay meesha ka baxday. Aaway qarannimadii Somaliland? Aaway geesinimadii lagu tirinay? Waxaa loo yaqaanay diblomaasiyad ma garanayo, dhaqaale waxba kama garanayo, askari wuxuu garanayaa, askariguna dil iyo xidhig buu garanaya. Waxaan lahaa tallaabuu qaadi doonaa mee intii aan ku laislahaa ay dadku ku gamayeen laislahaa wallaahi ninkaasi waxbuu idinka celin doonaa. Sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii buu ka qaaday dalka.